Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaana muuqaalkeena gudagelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale huwa channelka inuu subscribe kuu saaran yahay ha ilaabin, sidoo kale Instagramka inaa iga soo follow garayso. Balse intaana muuqaalkeena gudagelin, aa idin xujeysto. Muuqaalkan 24-ka saac ugu horeeya 5000 oo like gaarsiiya, bal tabartiina aan arko. Waxaynoo balana 5000 oo like. War badan ayaa idinku daalin, muuqaalkeenana aan gudagalno. Bilowga taxaneen waxaana la baraya actorkeen waxaa loo magacaabay Eugene. Waxaan ogaanaynaa inuu qareen uu yahay. Maxkamadda ayuu soo galay, wuxuuna gacanta ku hayaa kiiska atriisha caan ah oo Jia lagu magacaabo, taasoo ka yara masasan ninkeeda, oo waxay rabtaa gabaanba ninka inay iska furto maadaama uu qiyaameeyey. Eugene ayaan kiiskan furin ka caawinaya, islamarkaana kiiskan intii lagu guda jiray gebi ahaanba Jia xaaladeeda waa ay xumaatay, iyada oo kasii diraysa, islamarkaana kalfadhigii ayaa lasoo xiray iyada aan wax go-aan laga gaarin kiiskani. Dhan kale waxaana la barayaa agtaradeena waxaa lagu magacaabaa Luhan, waana wariye howlkar ah, karti badan, dadaal badan, shaqadeeda iyo xirfadeedana aad u taqaano. Islamarkaana xafiiskeedii markii ay timid, markii waxa ay guda gashay shaqadeeda iyada oo qabsanaysa howlaheedii maalinlaha. Islamarkaana xabadan ayaa halkaani kasoo muuqatay. Markiina Luhan ayuu ku wargelisay inuu dab uu ka kaca dhismo magaalada ku yaala, waxaana u sheegtay inay halkaasi ay tagto, warna ay kasoo qaado. Iyadana si deg deg ayaa halkaani ku timid. Markii waxay guda gashay inay ka warbixiso xaaladda halkaani iyo dadka siday ku sugayin. Sidoo kale waxaana loo muujinaya ninkii Eugene ah shirkadii uu ka shaqaynaya ayuu gudaha usoo galay. Markiina halkaani maamulihii ayaa bilaabay inuu ku canaanto, isagoo uu sheegay gebiaanba shaqada in laga eriyey. Eugene waxa uu weydiiyey sababta. Markiina waxaa lagu wargeliyey inuu markhaati uu ka noqday kiis been ah, calaashaan waxaa la taagan yahay marow shirkadeedii inay sumcad xumo ah usoo jiido. Eugene ficilkan aad ayuu kaga carooday. Dhammaan sharhorodare iyo maamulka ugu sarreyn wuxuu ku wargeliyey inuusan markhaati beenaan la naqanin, wax walba uu sameynay ahayn kuwa sax ah. Markiina meesha isaga soo dhaaqay isagoo gurigiisa imaanaya, wuxuuna guda galay inuu alaabtiisa uu qaato oo apartment cusub ayuu u guuraya, maadaama gurigii hore uu degnaa shirkadii ay ka baxsatay. Daal badan kadibna ninkii Eugene ahaa kursigan ayuu hurdo la dhacay isagoo oo jiifanaya. Balse waxaan arkaynaa gurigiisii isbedelo cajiiba inay ka dhaxayaan. Saqdii dhex markii la gaarnay, ninkii Eugene waa uu soo toosay, wuxuuna soo aaday xaggii talaajada si uu isu qaboojiyo. Cabitaankan ayuu la soo baxay. Markiina waxau bilaabay in uu qurquriyo isaga oo ka dhergaya, balse nasiib wanaag hal mar ayay ishiis waxay ku dhacday dhiidka cabitaanka, wuxuuna ogaaday cabitaankani inuu expire uu yahay, uuna dhacay 14-ka Sebtembar 2021-ka. Haddana 22-ka lagu jiraa. Intuu argagaxay ayuu meesha isaga soo cararay isagoo suuliga imaanaya, wuxuuna gudagalay inuu isyaro matajiyo. Sidoo kalena biyahana kulul ayuu gudagalay inuu kululuqdo, balse nasiib xumo isaga laftirkiisii expire waaye, waa uuna sii naxay. Eugene waxa uu fahmi laayahay waxa ku dhacaya, islamarkaana dhabaaq ayuu dareemay iyo qof guriga in uu la joogo, suuligana uu ku dhex qabaysanayo. Markiina waxa uu bilaabay xaggii iyo suuliga inuu soo aado isaga oo taagtaagsanaya. Ugu dambeyna albaabkii suuliga ayuu furay oo qaybta showerka qof ayaa ku jira, balse fiican uma arki karo oo daaha ayaa kaga aadan. Eugene isagoo taagtaagsanaya ayuu bilaabay geedkani inuu soo qabsado, oo waxaa rabaabay in uu garaaco. Wadnihiisana zaa'id ayuu u garaacmaya, cabsi zaa'id ayaa haysa. Intuusan wax ficilaa sameynna shukumaankan ayaa lagu soo tuuray, wejiga ayuuna ka qariyey isaga oo weelka quweys ku dhacaya. Marka uu soo toosana wuxuu isu sheegay waxyaabaha uu arkay inay yihiin kuwo mala awaalkiisa, oo wuxuu taagan yahay xalaa zaa'id u cawaa u maleeha, taas ayaa keenta waxyaabahan inay ii sawirmaan. Naftiisana sidaas ayuu ku qanciyey. Maalinta xigtana ninkii Eugene saaxiibkii Dan ayaa u yimid isaga oo quraac u wada. Halkaa inay soo fadhiisteen waxayna guda galeen inay halkan ay ku wada cunteeyaan. Intay wada cunteeyanayeenna Dan ninkii Eugene wuxa uu sheegay internetka inuu ku arkay waxyaabo isa laga faafiyey, calaashaan warar been abuura oo isaga lagu liidaya. Eugene waxa uu taagan yahay ha isra raacinin, isagana waa uu ka aqbalay. Dabadna labadaba ay soo raaceen, goobtan ay yimaadeen. Halkan ayna guda galeen inay game ay ku wada ciyaaraan iyaga oo stress isaga saaraya. Sidoo kale ninkii Eugenana lagu madadaalinayo. Ugu dambeyn Eugene guriga ayuu dib ugu soo laabtay isagoo daalan, murugii stressna ay ka muuqato. Halka inuu bilaabay xaddi badan oo qamriga inuu ku cabo isagoo isku madadaalinaya. Sidii uu cabayna dhaladii qamriga ayuu eber ka dhigay. Ugu dambeyna kursiga ayuu hurdo la dhacay. Saqdii dhex markii la gaarnay, ninkii Eugene indhihi ayuu soo kala qaaday, wuxuuna arkay wax uu aad uu kaga yaabo. Waa uuna soo fadhiistay oo miiska ayaa u sharxan xoogaa cunto, macmacaan iyo cabitaan ayaa u saaran. Wuxuuna isweydiinayaa isaga inuu halkan uu soo saartay iyo in kale, xaqiiqdan ma yaqaano. Ugu dambeyna wuxuu istusiyey cabitaanka uu cabo darteed inuusan maankiisa joogin, balse mar qura dhawaaq ayuu dareemay, waa uuna soo baxay si uu dhawaaqa uu ogaado. Wuxuuna arkay habeenay halkaani socota, aad ayuuna u naxay. Xaggii qolkii ayuuna soo aaday, isagana waxa uu bilaabay inuu soo tagtaagsado uuna soo dabagalo. Ugu dambeyna albaabkii qolka ayuu bilaabay si aayara inuu u furo isagoo wadnaha farta ku hayo. Wuxuuna arkay habeenay sii jeeda oo kaligeeda isla hadlayso, wuxuuna u fahmay inay ruuxaan ay tahay. Aad ayuuna u baqayaa. Wuxuuna isku dayay xoogo inuu dhiirinaan uu iska baaro isaga oo la hadlayo, oo wuxuu taagan yahay: "Ruuxaana, iga raali noqo haddii aan ku dhibay ama aan ku qasay, furaha iga qaad, waa iska baxayaa." Balse markiiba gabadhan ayaa hadashay. Eugene aad ayuu kaga baqay, dhulkii ayuu fadhiistay isagoo zaa'id u baqaya, mana yaqaano waxa uu sameeyo. Mar kalena waxa uu bilaabay inuu isdhiirigeliyo, isagoo halkaan bilaabay ruuxaanta inuu ku sasabto oo hadallo jilicsan ayuu ku leeyahay calashan si faraha isaga qaato. Balse markiiba gabadhan ayaa ku wargelisay inaysan deyninin. Cabsidii ayaa kusii laba jibarmatay. Intuu Ku dhacay ayuu albaabkii bilaabay in uu qabto, isagoo uu diidayay inay dibadda usoo baxdo. Ninkan la soo hubiyay cabsi darteed mar hore uu isku kaadiyo. Dabeedna waxaa badaala qaadaya qoftani in ay tahay agtaradeena, calashaan Luhan inay tahay. Taleefon ayna ku hadlaysaa oo iPhone ayaa ugu jira. Iyada iyo Eugene iskama warhayaan, iyadana saaxiibadeed ayay u sheekeynaysaa. Isla markiina waxaana loo muujinayaa ninkii Eugene ah isagoo sariirtiisa jiifa, halkaana ku hurdaya. Dabeedna waxaan arki karnaa gebaam guriga Eugene inuu bilaabay inuu isbabedelo, weliba si cajiiba oo argagax leh. Waxyaabo badan ayaa halkan kasoo muuqanaya. Dabeedna waxaan aragnaa ninkii Eugene ah isaga oo laabtiisa ay ku jiifto haweeney, calaashaan qoftii ruuxaantii eed. Ninkii Eugene ah xoogo culus culeys ayuu dareemay. Indhihii markuu kala qaadana waaba ruuxaantii. Cabsidii ayaa ku laba jimaarmatay, wadnaha zaaid ayuu u garaacmayaa, ma yaqaan waxa uu sameeyo. Wuxuuna damcay gacanteedii inuu iska yara qaado, balse waa ay ku dhegtaybo. Markiina Eugene waxa uu bilaabay afka inuu qabsado, inuu ooyo ku dhow yahaabo. Cabsi cabsi ayuu dareemaya, neeftana uu isku celinaya. Isla markaana xabadaani gacanteeda leeleexjinaysa. Ugu dambeyn qof inuu la jiifo ayay dareentay. Indhaha markay kala qaadana labadooda indhahoodii ayaa isku dhacay. Qayli ayayna afkii furteen, iyagoo bilaabay inay meesha kusoo kala cararaan, oo waxa badaala qaaday qoftani inay Luuhaan ee tahay. Waxay isku difaacday inay soo raadsatay, iyadoo dhaladana soo qaadanaysa, halka ninkii Eugene ahna uu albaabkii uu soo xirtay. Iyadoo dibadda ayay taagan tahay, isagana albaabka ayuu xijisanayaa. Caadiyaa loo kala shakiyey, waa la kala baqayaa. Islamarkaana Eugene wax dhardhawaaqa ayuu waayey, halka Luuhaanna ay xaggii albaabka usoo carartay. Si furitaankii uu furmayana qolkan ayay soo gashay oo waqtigii ayaa bedelmay. Luuhaan kaligeed ayaa halkani joogta, waxaana bilaabay ninkii Eugene inay raraadiso, balse waa ay ka arki weyday. Maalinta xigtana waxaanu aragnaa ninkii Eugene ah isagoo halkani saaxiibkii Daan kula kulmay. Wuxuuna bilaabay wax walba inuu u sheegay, calashaan xala gurigan waxa uu ku arkay iyo gabadhii korkiisii jiiftay. Asagana maa mid rumaysanaya. Sidoo kalena milkiilaha guriga ayuu bilaabay inuu wax walba uu sheego. Wuxuu taagan yahay gurigan ruuxaana ku nool, cabsi cabsi waaye, ma lagu noolaa karo, oo xale gabar ruuxaana ii timid, dhabteed iyadoo ku jiifta lee soo toose, labadeennana waa kala cararnay. Halka Luuhan iyada laftirkeedana ee milkiilaha ila hadlayso, uuna sheegaysa intuu ninkii Eugene oo uu sheegay, oo waxay taagan tahay gurigan nin ruuxaana ayaa ku nool, cabsi cabsi waaye, ma lagu noolaan karaayo. Xale markaas soo toos waxa uu arka isaga oo sariirta ila jiifa. Isla markaana milkiilahana intuu labadooda u dhegeysanayay aad ayuu ugu jahwareeray. Ninkii Eugene ayuuna u sheegay warkaana uu sheegayay inuu yahay war uu hore uu u maqlay. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay. Habeenkiina waxaynu aragnaa Luuhan iyada oo birtaawo wadata, oo waxay rabtaa ninkii Eugene ah haddii aragto in ay garaacdo. Guriga ayayna bilowday inay dabi iyo dacal ay u baarto, iyada oo qolka jiifka fiirinaysa, qolka shaqada iyo musqusha, oo hadday aragto waxay rabtaaba in ay garaacdo. Ugu dambeyna waa ay arki weyday, waa ayna weysay. Islamarkaana suuliga ay iska timid, halkan ay guda gashay inay ku cadaysato. Cadayga markay dhamaysatana taleefanka ayay halkaani saartay oo suuliga ayay kaga soo tagtay. Si bixitaankeedina waqtigii ayaa isbedelay, oo waxaynu aragnaa suuliga inuu qof uu ku jiro, waana ninkii Eugene ahaa. Halkan ayuu qabaysanayaa. Qabayskiisii marka uu soo dhamaystana waxa uu bilaabay dibadii inuu usoo baxo. Sii bixitaankiisana labadooda si lama filaan ayay halkan isugu arkeen, oo indhahoodii ayaa isku dhacay. Hala kala cara ayaa ka dhacday. Qof walbana wuxuu bilaabay shaygu isku difaaci lahaa inuu soo qaato, calashan geedkii maasada. Luhan halkan ayay bilaawday ninkii Eugene inay su-aal ay ku weydiiso, oo waxay taagan tahay habeen walba gurigeyga maxaa kasoo doonta, tuug ayaa tahay, shalan sariirteedii ayaa jiifatay, maantana suuligeyga ayaa kusoo qabaysatay, maxaa iga damacsan tahay? Asagana wuxuu taagan yahay aniga gurigan aniga ayaa degan, aniga ayaa iskale, calaashaan aniga ayaa laga kireeyey, aniga tuug miyihi. Iidan maa mid hadalkiisii dhegeysanaysa. Xaggiis intay usoo dhaaqday ay xabad sabaxada kor kaga keentay, dhulka ayayna ku garaacday. Eugene waa uu miirbeelay. In cabar kadib marka uu soo toosay, dhabarka uu haystaa oo jug xun ayaa soo gaartay. Halka inuuna bilaabay inuu Luhan uu kula hadlo, oo wuxuu taagan yahay saaxiiba isdeji, dagaal diyaar uma ihi, jugni intaan lehay ugu filnaato. Oo qofka sida saxda gurigana u degan warqadaha ayaa kala cadeynayo, ee warqadaha itusi, ana kuwiga ayaa ku tusinaya. Labadan waa ay soo raaceen oo qolkan ayay yimaadeen. Markiina waxay guda galeen inay la soo baxaan warqadihii ay guriga ay ku kireysteen. Halkan la bilaabay warqadahan inuu lagu indhindheeyo, balse waxaa badaal laga qaadaya labada warqadood inay kala duwan yihiin, calaashaan warqada Luhan inay tahay 2021, tan Eugene ay tahay 2022-ka. Luhan markay aragtana waa ay aamini laadahay. Eugene waxa uu bilaabay inuu taleefankiisa ula soo baxo, isagoo tusinaya sanadkii inuu yahay 2022-ka, oo wuxuu taagan yahay waxaan u malaynaya adiga inaad qabto cudurka ilowga iyo hilmaanshiyaha, wax walbo horena aad ilowday, calaashaan waxaa ilaa hadda aa u malaysaa gurigani inaad ku nooshahay, sidaas darteed ayaa mar walba u imaadaa anigana igula doodaa. Wuxuuna usoo jeediyey cudurkana daaweyn inuu leeyahay, oo wuxuu taagan yahay dhakhtarka dhimarka u tag, wuu ku daaweynayaa. Idin waa mid iska diidaysa, waxay taagan tahay anima waalni, adiga ayaa waalan, dhakhtarka adiga ayaa u baahan. Labadan halkan ay bilaabeen inay ku yaro doodaan. Ugu dambeyn waxay isla garteen labadooda si wada jira dhakhtarka inay ugu tagaan, wayna is soo raaceen iyaga oo dibad usoo baxaya, balse lama filaan waqtigii ayaa istaagay. Luhanna waa ay qarsoontay, ninkii Eugenana waa uu argagaxay, indha ayaana kasoo haray. Dhan kale Luhan ayaana loo muujinayaa. Markiina waxay bilaabay taleefankeeda inay la soo baxdo. Saacadda markay eegtana waa sanadka 2021-ka, oo waa ay aaminin la'dahay. Hareeraha ayay eegtay, sababtoo 2022-ka ayay ka timid. Si lamidana ninkii Eugene ay dhinaceedii ka weeday, oo waxay taagan tahay halkuwa ayuu ku dhuuntay, aaqabta leh aniga ayaa aqaano. Si lamida ninkii Eugene ahaa isagoo.
Argagaxsan oo degdegay ay guriga dib ugu soo laabtay, wuxuuna isweydiinayaa sababta ee Luhan ay u qarsoontay, oo wuxuu taagan yahay iidi miyaa ruuxaana mise waxyaabo kale ayaa jira. Aad ayuuna u jaawareersan yahay. Markiina waxa uu gudagalay inuu baaritaan uu ku sameeyo isbeddelka waqtiga, calashaan safarka waqtiga, si uu xog badan uga ogaado waxyaabahani dhacaya. Habeenkiina waxaan aragnaa Luhan iyadoo halkaani socota, dhakhtar ayana ka timi, check up ay soo marsiisay, balse waxaa loo soo sheegay inaysan waxba qabin ee caafimaad qabto. Sidoo kale waxaan aragnaa ninkii Eugene ah isagoo gurigiisa fadhiya. Halkan wuxuu ku indhindheenayaa kiiskii atriishada caanka ahayd ee Jia. Aqrinta kiiskani iyo indhindheyntiisa markuu aad ugu jahwareeray, meesha uu isaga soo istaagay, wuxuuna bilaabay xoogo inuu yaro jimicsado. Balse nasiib wanaag, mar qor waxaa bilaabmay isbeddelka waqtiga. Tanina waxay keentay gurigani waxyaaba cajiiba inay ka dhadhacaan. Ninkii Eugenana saacadda ayuu eegayaa ilaa uu waqtiga uu ka dhammaanayo. Ugu dambeynna wuxuu arkay waqtiga inuu dhammaado 4:52, calaashaan 4 saac habeenimo iyo 52 daqiiqo. Durbadiina wuxuu gudagalay inuu baaritaan uu ku sameeyo isbeddelka waqtiga iyo waxyaabaha keena. Maalinta xigtana saaxiibkiisa Daan ayuu halkani kula kulmay, wuxuuna bilaabay inuu kaga waramo isbeddelka waqtiga, calaashaan time travelka, iyo gabar inay gurigiisa ee timaado ee laba waqti ee kala duwan ay kala joogaan. Asagana maaha mid hadalkani daneynaya, oo waxa uu moodaa waxyaaba maalayacni oo saaxiibkiisa uu sheegayo, wuuna iska inatirayaa. Eugene markuu arkay saaxiibkiisa inuusan rumaysanaynin, markii wuxuu ku wargeliyay caddeemo inuu uu keeni doono. Dabeed waxaan aragnaa Eugene habeenkii isagoo halkani ku gashtay labiskii boxerka, oo dagaal ayuu diyaar u yahay. Sidoo kale wuxuu gudagalay inuu halkani muuqaal uu ka duubo, calaashaan marka uu bilaabmo isbeddelka waqtiga iyo waxyaabaha gurigiisa ka dhexdhacaya. Durbadiina waqtiga ayaa la gaaray, muuqaal duubisiisa ayuu sii wataa. Islamarkaana Luhana ayaa gadaashii kasoo muuqatay, birtaawo iyo madaxay kaga dhufatay, isagana meeshuu isaga booday. Labadan waxay bilaabeen halkani inay dagaal ugu diyaar garoobaan. Eugene waxa uu bilaabay inuu Luhan uu dejiyo, oo wuxuu taagan yahay isdeji, waa wada hadlaynaa. Wuxuuna gudagalay inuu kaga waramo wax walba oo xaqiiqa, oo wuxuu taagan yahay sida aa moodo waxba uma jiraan, aniga adina laba waqti oo kala duwan ayaa kala joognaa, calaashaan adiga 21-ka ayaa jirta, anna 22-ka ayaa jira. Wuxuuna dhiibay buuggaani oo ka hadlaya isbeddelka waqtiga. Idin waxaa gudagashay buuggaani inay akhriso. Intay akhrinaysana waxyaabo badan ayay ka fahantay. Eugene wuxuu gudagalay Luhan inuu u sharxo isbeddelka waqtiga inuu dhaco 4ta oo gow ah ilaa iyo 4:06, wuxuuna dhammaadaa 4ta ama 10:52. Halkan labadooda waxay ka fahmeen isbeddelka waqtiga ee labadooda mideeye inuu socdo ku dhowaad 46 daqiiqo. Balse Eugene wuxuu aad ula yaaban yahay sababta labadoodii oo waqtiyo kala duwan u kala jooga sababta waqtigu uu u mideeyo, oo wuxuu taagan yahay waqtiga muxuu naga damacsan yahay, muxuu u rabaa labada inaan isku nimaano oo isku soo dhowaano. Luhana maa mid rumaysan. Markiina waxa uu daaray muuqaalkan, calaashaan muuqaalka isbeddelka waqtiga uu dhacayo. Iidan markay aragtay aad ayay u jahwareertay. Isla markaana ninkii Eugene waxa uu bilaabay Luhan inuu soo kaxeeyo, maqaayadan ayuu keenay. Halkaana bilaabeen xoogo cunto inay ka iibsadaan ayna ku wada cunteeyaan. Cuntadooda markay dhammaysteenna labadooda dibadda ay usoo baxeen iyagoo guryahooda soo aadaya. Intii halkani socdayna waa kugu sheekaysanaya. Haba ugu darnaatee Luhan oo aad ay u jahwareersan tahay, waxay fahmi leedahay waxay kasoo doontay sanadda 2022-ka. Sidoo kale intii halkani socotana xoogoo dhaxan ayay dareentay oo qaqariyo, maadaama dhar weyn aysan wadanin. Eugene waxa uu bilaabay inuu jaakadiisii uu siiyo. Wuxuu taagan yahay samarka ayaa lagu jiraa, waqtigana aad ayuu u qaboobaya, calaashan sidoo hadda waqtigu Xamar uu qabo uu u yahay oo kale. Iyadana intaysan jaakadii ka qaadanin markiiba roob ayaa yimid, waxaana bilaabay jaakadani in ay dugaashtaan iyaga oo roobka isaga dhigaya. Intay halkaani socdaan waxaan arkaynaa midba midka kale isha uu ku xadayo oo daawashada uu ku raaxaysanayo. Isla markaana intay labadooda halkaani cararayeen, filan Luhan waqtigeedii ayay timid, aad ayayna u jahwareersan tahay. Jaakadii Eugene dhulkii ayay ku dhacday, isagana waa uu sii fiirinayaa. Luhan waxay isweydiinaysaa halka uu Eugene uu ka baxay. Isla markaana waxaan aragnay ninkii Eugene ah isagoo gurigiisii jooga, cabitaan ayuuna cabaya isagoo halkan ku saqraamaya. Wuxuuna dib xasuusanayaa waqtigii yaraa ee soo wada qaateen isagii iyo Luhan. Calashaa waxaa moodaaba in uu soo jeclaanayo oo kii xumaa uu soo haayo, oo meeshii laga oran jiray fikir bilaawigiisa waa jecel imaatinkiisa. Maalinta agtana ninkii Eugene waxa uu soo booqday atriishadii caanka eeda Jia, isagoo oo weydiinaya sababta kiiska u xirtay, oo wuxuu taagan yahay kiiska maba dhammaanin, aniga ayaa fagaha kula jiray, maxaa usoo gabagabaysay? Idin waxay ku wargelisay inay jah wareersan tahay oo aada isugu buuqsan tahay, oo waxay taagan tahay stress ayay ahaayo, wax waa kala fahmi la ahay oo waxyaabahan dhacaya runtooda iyo beentooda ay kargalan la ahay. Ninkii Eugene aad ayuu kaga carooday, markiina meesha isaga soo dhaqaaqay isagoo aan xaaladiisa okey ahayn. Dhan kale waxaan aragnaa agtaradeena Luhan iyadoo gurigeeda joogta, halkaanayna bilowday inay keeg ama doolsho ku samayso, iyadoo ku faryaraysanaysa si kale ilaawa inay doolshadan u sameynaysaa. Markii ay dhammaysana waxay guda gashay guriga inay hagaajiso, nadiifiso, wax walba oo qashinana meesha ay ka qaado, oo waxay isku diyaarinaysaa imaatinka ninkii Eugene ahaa, maadaama kulankii hore oo araynimo uu ku caayay. Dharkii badnaa oo aan laalaabnayn ayayna armaajadan kusoo aruurisay. Sidoo kale qashinkaana ayay meeshii ka qaaday, wax walbana dhagdhag ayay ka dhigtay. Dabadeed waxaana loo muujinay ninkii Eugene ah isagoo halkaani fadhiya. Luhan ayaana soo muuqata oo waxay taagan tahay guriga fiiri, maanta sooma hagaagsano, areebo miyaa ahay, kal ilaab soomaana u nadiifinin. Isagana hareeraha markuu u eegay wax qashin waa uu ka arki waayay. Markiina waxa uu bilaabay inuu ku ammaano nadaafadda iyo waxa ay qabatay. Dabeedna waxa usoo bandhigtay inay miiska ay wada yimaadaan, keegana ay wada cunaan. Halkan ayna soo fadhiisteen, waxayna guda galeen inay halkan keeg ay ku cunaan, sidoo kalena ay ku sheekaystaan.
Luhane ninkii Eugene waxa uu sheegaysaa inuu isyara dejiyo oo waxay taagan tahay aniga aad guri ayaa wada degannahay, inaa wada buuqnaada waa laga fiican yahay, waqtiyada aad joogno ha kala duwanaado, balse wax badan ayaa inaga dhexeeyo, marka xaalka aad dejino. Isagana waa uu ka aqbalay, balse waxa uu ku wargeliyey inay alaabaheedii iyo dharkeedii ay xariisato oo wuxuu taagan yahay nadaafadda guriga waa inaa ilaalisaa. Idan waxay taagan tahay waxba kama qabo. Markii ninkii Eugene waxuu bilaabay meeshii inuu isaga soo dhaaqo isagoo qolka soo aadaya. Luhan ayna kasoo daba carartay iyadoo rabtay inay joojiso oo waxba ayay xasuustay. Isagana qolka ayuu gudaha usoo galay, hal marna jug ayaa yeertay. Luhana gudihii markay soo gashay waxay aragtay ninkaanoo armaajada dharkii dhammaa ay kusoo daateen halkaana jiifa. Waxayna guda gashay inay caawiso iyadoo yaro istaajinaysa, waxayna ka raaligesay wixii ku dhacay. Waxay taagan tahay karaali noqo. Asagana wuxuu taagan yahay armaajada maxay tahay dharka sidaa ugu aruurisay, ilaan areebnimada kugu caayaya been maahan, ilaan waabay ahaydbo. Idin hadalkan markuu dhahay aad ayay kaga caritay. Tanina waxay keentay labadooda halkan inay ku buuqaan. Luhane ninkii Eugene ay aflagaadiso, isagana xanaaqii adduunka furkii ayuu tuurto. Markii wuxuu ku wargeliyey inuusan labadooda hal meel ay wada joogi karaynin oo wuxuu taagan yahay berita waaba kaaga guuraya gurigaani, ma wada joogi karayna adiga oo sidaana u aalo. Luhanna waxay damacday inay gacan ay u qaado, balse waqtiga ayaa dhammaaday, meeshii ayna ka qarsoontay. Eugene caradii adduunka ayuu caraysan yahay. Islamarkaana maalintii xigta waxuu bilaabay alaabihiisii inuu aruursado oo wuxuu rabaa gebi ahaanba guriga inuu isaga guuro. Saaxiibkii Dan ayaa u yimid. Markiina halkan ay soo fadhiisteen waxay guda galeen kiiskii atriishada caanka ah inay indhe-indheeyaan. Islamarkaana sawiradan intii ay eegayeen, mar hore ninkii Eugene waxa uu arkay sawirkaani. Markuu aad ugu fiirsadana waxa uu fahmay xariifkaani xabadda la sawiran inay tahay Luhan. Wuxuuna isweydiinayaa labadoodii xiriirka ka dhexeeya calaashaan intee is yaqaanaan. Islamarkaana waxaa usoo baxday haddii uu Luhan uu u tago inuu wax badan uu ka ogaan karo. Sidoo kale waxaa loo muujinayaa Luhan iyo saaxiibadeedii iyagoo halkan ku cabeynaya, ku baashaalaya, waqti qurux badan ku wada qaadanaya. Maadaama Luhan dalacsiin ay heshay oo shaqada laga dalacsiiyey, aad ayayna u faraxsan yihiin. Habeenkii waxaanu aragnaa ninkii Eugene ah isagoo halkan cunto kal ilaaba ku diyaarinaya oo wuxuu rabaaba in uu casuumo qoftii Luhan ahayd si uu wax uu kaga ogaado arrimo kiiskaasi ku saabsan. Islamarkaana waqtigii isbedelkii ayaa la gaaray. Eugene halkan wuxuu ku sugaya Luhan oo kursiga ayuu fadhiyaa. Mar qurane laabtiisii waxba kasoo dhex muuqatay qoftii Luhan ahayd. Labadana waa ay argaxeen, markiina waa ay kala boodeen. Islamarkaana Luhan waxay bilowday Eugene inay weydiiso sababta uu usoo laabtay oo waxay taagan tahay waa guuraya dhihaysay maxay tahay. Asagana wuxuu u sheegay inay isyara dejiso, shalan uu caraysnaa balse hadda caadi uu noqday, gurigana uu sii joogi doono. Markiina wuxuu usoo bandhigay cunto inuu u diyaariyey ee wada cunteeyaan. Iidan waxay taagan tahay sidee hal cunto u wada cuni karnaa anaga oo sanado kala duwan joogna, ma cuntaa waqtigeeda la gaarin oo dhacday inaa isiisa maa rabta ay taagan tahay. Iidan cunto iskeedii soo samaysatay halkan ay guda gashay inay ku cunteyso. Asagana cuntadii uu diyaariyey ayuu halkani ku cunay. Cuntada kadibna Luhan qolkeedii shaqada ayay soo aaday, kombyuutarkeeda ee dul fadhida, halkan ay shaqo caadiya ku qabanaysaa. Islamarkaana albaabkii ayaa lasoo furay oo ninkii Eugene ayaa gudihii soo galay. Wuxuuna bilaabay halkaani inuu wax uu ka raraadsado, marba dhinac ayuu aadayaa. Ugu dambeynna kombyuutarkii Luhan ayuu fiiriyey, sawirkan ayuu arkay, waana Janga. Wuxuuna weydiiyey haddii Janga ee taqaana. Iidan waxay taagan tahay adig ma taqaana, maxaan iga weydiinaysaa? Eugene Luhan waxa uu sheegay ninkii Janga ah inuu gacanta uu ku hayo kiiska gacalisidiisa, calashaan kiiskii furinka. Iidan waxay taagan tahay oo maba guursadaba. Asagana wuxuu ku wargeliyey inuu guursada ayuu si degdega furinkooda u dhacaya. Iidan hadalkiisa waa ay fahmi weyday. Markii ninkii Eugene waxa uu bilaabay ninkii Janga kabaha inuu la dulmaro isaga oo waxa doono ka sheegaya, mana ogo inay ina adeertiisii ay tahay qoftii Luhan ahayd. Aad ayayna kaga caratay. Eugene ayay bilaawday inay dibadda usoo saarto iyadoo albaab ka soo xiranaysa. Maalinta xigtana ninkii Eugene waxa uu bilaabay inuu maqaayadan uu yimaado isagoo halkan xabadan kula kulmaya. Wuxuuna bilaabay inuu ka wareysto ninkii Janga ah maadaama iyada lagu tuhmay oo wax maka og tahay inuu xaaskiisii ninkii Janga uu qiyaamayo. Idina waa iska diiday inay wax xoga ay ka bixiso. Markiina waxay sheegtay inay suuli ay rabto, xaggii suuliga ayayna soo aaday. In cabar kadibna waa ay dhuumatay oo wax wadaha laga qaadaya qoftaani inay tahay qofta dhabta gaclisiisa Jia uu ku qiyaamayo. Islamarkaana Eugene saaxiibkii waxa uu sheegay shakigoodii inuu dhab uu yahay oo wuxuu taagan yahay tan wax ayayba qarinaysaaba, balse aniga ayaa wax xaqiiqda ogaan doona. Habeenkiina waxaan aragnaa Luhan iyadoo aad u caraysan, halkan in boxer ku sameynaysaa, xanaaqeeda too much waay. Talo markii ninkii Eugene ay aragto inay garaacdo may rabtaa. Islamarkaana waqtigii ayaa la gaaray, ninkii Eugene ayaa halkani kasoo muuqday. Waxaan ku dhawaatay inay hal feero sukura ay ku dhufato. Dabeedna Luhan waxay bilowday ninkii Eugene inay iska indhatirto, isagana waa mid qalqaalinaya oo wuxuu rabaa inuu ogaado wax yar oo xog ah oo ku saabsan ninkii Jang ahaa. Markiina waa uu soo kaxeeyey oo maqaayadan ayuu keenay. Halkan inuu bilaabay inuu cunto uu ka siiyo, isagoo sidoo kale jaakadiis u huujinayo maadaama jawigu aad uu u qabow yahay. Silsilasho iyo qalqaalo ayuu ku wadaa. Ugu dambeynna waxa uu gudagalay inuu ninkii Janga uu ka wareysto. Ayadana si carar leh ayay kaga hor timid oo waxay taagan tahay saaxiibkayga Jang ma qiyaamaye, mana kuu sheegayay in yar oo xog asaga ku saabsan, afkaagana laba tallaabo saar oo ha kala qaadin. Islamarkaana waqtigii ayaa dhammaaday. Intuusan waxba odhanine Luhan halkan ayay ka miriqday. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Luhan iyadoo shaqadeeda ku guda jirta. Markiina fariin ayaa usoo dhacday oo ninkii Jang ayaa fariin usoo diray. Wuxuuna u sheegay gaclisidiisii Jia inuu guri u bandhigtay, iyadan ay aqbashay. Wuxuuna ku casuumay inay maqaayad ugu timaado si ay wada casheeyaan. Luhan waa ay aqbashay. Habeenkii markii la gaarana waxaynu aragnaa Luhan iyadoo maqaayadana timid, Jangi iyo Jia ayaana jooga, wayna soo dhinac fadhiisatay iyada oo Luhan ay aad u faraxsan tahay maadaama.
Ay la kulantay atriisha caan ah. Markiina saddexdood waxay bilaabeen inay wada cunteeyaan, sidoo kalena ay wada hadlaan. Intay hadlaayeenna, Luhan Jaa waxa uu sheegtay haddii uu dhibo ama uu qaqashaado, waxay taagantahay aniga iisoo sheeg, aniga ayaa kaa celinayo oo garaacayo. Iidan waa ay ku qosashay. Cunto cunoogooda ayna sii wataan. Cuntadii markay dhammaysteenna, sawir ay iska qaadeen iyaga oo social media kusoo post gareynaya. Dabeedna waxaana loo muujiyay ninkii Eugene ah isagoo halkan ku aqrinaya postigii ee Luhan ee soo dhigtay, kuna tilmaamtay Jia inay tahay caruusada ugu nasiibka badan. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa ninkii Eugene ah isagoo maxkamadda jooga, wuxuuna gacanta ku hayaa kiiska shirkadda Bayo iyo shaqaalaheeda Lijan. Intoo kiiskani oo socdayna, ninkii Eugene wuxuu soo bandhigay caddeemo waaweyna, kaasoo ku caddeeyey shirkadda Bayo in laga been abuurtay. Lijanna kiiskaasi isaga uu soo dhodhoobtay. Ugu dambeyna shirkaddii Bayo waxay ku guulaysatay dacwadii. Milkiilaha shirkadda oo Beyu lagu magacaabo iyo dhammaan shaqaalahuna aad ay u faraxsan yihiin. Halkaanay bilaabay inay ku dabaaldegaan. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Beyu iyo Luhan inay saaxiibo hore ahayeen oo qadiim ah. Labadan waa ay soo raaceen, halkaan ay yimaadeen, waxaana bilaabeen guushoodii inay u dabaaldegaan iyo xoogaa cabitaan cabaya. Beyuna cabitaanka iskuma fiicno, waa mid iska diidaya. Luhan ayaana ku qasabtay iyadoo sheegaysa maanta inay maalin farxad ee tahay. Isagoona ku qasban ayuu bilaabay xoogaa khamri ah inuu qac uu ka siiyo. Tanina waxay ku keentay in uu miirbeelo, ilaan cabitaan tabartiisa maahan. Luhan waxay garan weyday halkii ay geyn lahayd maadaama aysan gurigiisa aqoonin. Waxay bilowday inay gurigeeda ay keento. Dhinaca bar kadibna ninkii Beyu waa uu soo miirsaday, wuxuuna arkay Luhan oo dhinaciisii fadhida, waxaana u sheegtay inuu aad uu u saqraamay, miirkana uu ka tegay, halkaana ay keentay maadaama gurigiisa aysan aqoonin. Asigana keenitaanka halkaana ay keentay ayuu kaga mahad celiyey. Balse mar hore Luhan indhaheeda waxay qabteen saacadda oo waxay garatay in waqtiga la gaaray. Markiina waxay bilowday ninkii Beyu ah inay soo karkabayso oo halkaana ay kasoo dirto. Asagana ma rabo in uu baxo. Si bixitaankiisana wuxuu dib usoo xasuustay inuu taleefankiisa uu kasoo tagay, waa uuna soo laabtay. Halkaan ayna bilaabeen taleefanka inay ka raadiyaan. Markiina waqtigii ayaa isbedelay. Sidoo kale waxaanu aragnaa ninkii Eugene isagoo halkaan cunto ku diyaarsaday, wuxuuna arkay labadoodii oo halkaan wax ka raadinaya, waa uuna yaaban yahay. Wuxuu isweydiinaya wax halkaan ay ka qabanayaan. Cil ayaana haya. Beyuna soo jesigiisii waxa uu arkay miiskaani oo cunto ku sharaxan. Luhan ayuuna weydiiyey cuntadaani goorta ee diyaarisay. Idan waxay taagan tahay intaa hordeysa ayaa diyaariyey ee kaal a wada cunno. Isagana halkaan ayuu fadhiistay, cunowga ayuuna dhinac ka galay. Labadan halkaan ay si wada jira ugu wada cunteynayaan. Waxaynu aragnaa ninkii Eugene ee cuntada gacantiisa ku samaystay korreer inuu ka daawanayo. Ciil ayaaba hayo, cuntadii uu diyaarsaday ayaa qof kale ku raaxaysanaysa. Dabeedna care darteed meesha intuu isaga dhaqaaqay ayuu suuligii aaday isagoo isticmaalaya. Ninkii Beyuna dhabaaq ayuu dareemay. Luhan ayuu weydiiyey haddii ay maqlayso dhawaaqa musqusha ka dhex yeeraya, calasha isticmaalka suuliga la isticmaalayo. Idan waxay taagan tahay waxaan u malaynaya iyadoo furay inaa kasoo tagay. Markiin meesha isaga soo dhaaqday iyadoo suuliga soo gelaysa, halkaan ayna bilowday inay ku canaanato iyadoo oo weydiinaysa sababta waxaan dhan uu u sameynayo, oo waxay taagan tahay soo ma ogid haddii la uu ka arko inay naag xun ii malaynaya, calashaan qof nin guriga iska keensato waxay doontana samaysaa. Meesha ayna isaga soo dhaaqday iyadoo dib ugu soo laabanaysa ninkii Beyu ahaa. Labadan halkaan ay bilaabeen inay kusii wada hadlaan. Intay wada hadlayeen mar qor korontadii ayaa tagtay, labadoodana waa ay naxeen. Qaybtan halkaan ay ku xigta waxaa noo balana qaybta xigta. Intaada muuqaalka bixin, canshuurta ka bax oo muuqaalka like saar. Sidoo kale hubay channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Waxaa inoo balana part 2. Isma dhaafno, sidaasii nabadgelyo, nabadiino, bye bye.